Kulanka aadka iyo aadka u xiisaha badan, kulanka xamaasadda iyo xiisaha badan, kulan qof walba uu dhowrayo, kulan adduunyada oo dhan ay kaga dhul sugayso, kulanka u dhexeeya Spain iyo Faransiiska waan imaaday. Haddaynu shalay iyo maanta iyo darad aan sugaynay, waa imaaday kulankaasi. Caawa 4 saac habeenimo ayaa la ciyaaraya. Kulankaasi maxaanu ka dhigi karnaa, saaxiib yaal? Maxaynu kulankaasi aynu ka dhigi karnaa? Sidoo kale Lamine Yamal oo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe weligiis kama soo gaarin wax guuldarro ah marka la joogo knock outka. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan isula eegi doonaa Lamine Yamal oo ka hadlay xulka Faransiiska. Sidoo kale wuxuu ka hadlay yaa waa cidda guuleysan karta ama ku guuleysan karta World Cupka. Sidoo kale, saaxiib yaal, Jude Bellingham oo weli taariikh sameynaya, keliya Mbappe ayaa uga horeeya halkan. Maxay tahay meeshaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya. Ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, Atletico Madrid waxay u yeertay ninka Julian Alvarez, waxayna u sheegtay inaysan ka iibin doonin Barcelona. Macquulna inaysan ahayn xaggay rabaa inay geeyaan. Marka waxay u sheegay inay iibinayaan, laakiin Barcelona ma ahan. Maxay tahay kooxdaasi? Muuqaalkan ayaa rabaa, saaxib yaal, inaan kula wadaago. Sidoo kale kooxda Barcelona, Atletico Madrid waxay u sheegtay hadday macquul tahay inay ka iibiyaan Barcelona, hal shardi ay ku xireen. Shardigaas ayaan rabaa inaan muuqaalka kula wadaago. Argentina oo rabta inay soo celiso waxay ugu neceb tahay England waa in la tuso goolkii uu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Maradona uu gacanta uga dhaliyey markay maqlaan xulka Argentina. Laakiin Argentina oo rabta inay mar kale xanuunka dareemsiiyaan xulka England, saaxiib. Sidoo kale Jose Mourinho oo hal shaqo bis qaban raba wuxuu ku leeyahay: aniga maahan inaad tababar badan samaysiin, aniga maahan shaqadeedu inaan aan ku dhiirigelin inaad guulaysatiin. Waxaas oo dhan ma qabanayo. Shaqadaan qabanayo, wuxuu ku leeyahay, waa inaad bedesho dhaqankiina. Wax kale ma idin diraayo, wax kasta ayagaa imaan doona. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka isula eegi doona suuqa kala iibsiga ayaan muuqaalka iskula fiirfiiri doonaa. Warar kale suuqa kala iibsiga soo dhaca, dhammaan wixii kaloo soo kordha muuqaalka, saaxiib yaal, isku soo koobi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe dheh, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Kulanka caawa ee u dhexeeya Faransiiska iyo Spain waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, qof walbana uu sugayo kulankan. Waa kulan uu qof walba kan uu sugayo. Labada xul ee ugu awooda badnaa World Cupkan waa Faransiiska iyo Spain. Inkastoo labadii jeer u dambeysay xulka Faransiiska la garaacayay Yuroga 2024-tii iyo Nations League 2025-tii ayay garaaceen, xulka Faransiiska ayaa la garaacay. Marka waa mar kale oo saddexaad ay ku kulmi doonaan final finalka World Cupka. Markan haddana Spain ma garaaci doontaa, taasoo noqon doonto inay gaarto World Cupka, mise xulka Faransiiska ayaa heeryada iska ridi doona oo noqon doona finalka u gudbi doona, garaaci doonana xulka Spain? Waa su-aasha meesha taagan. Bal aan isla fiirino. Horta labada xul waa laba xul oo aad iyo aad u awood badan oo mid walbaba aan waxba laga ligi karin, sababtoo waa laba xul oo mid walba midka kale ka daran yahay awood ahaan iyo ciyaartoy ahaanba. Spain waa horta Faransa waan ognahay. Spain ayaguna ma ciyaartoy yara qad dhexe way haystaan, garbo ninka Williams iyo ninka lagu magacaabo waxay haystaan Lamine Yamal, ninka lagu daray Dani Olmo, waxaa ku darta Oyarzabal ama Ferran Torres ku darso ama midkay rabta ku darsee. Qad dhexe iyo weerarna waa ay ka fadhiyeen, daaficooduna ma xuma. Marka nimankanin Rodri ayaa qadka dhexe u taagan, Pedri, raggaasoo dhan ayay haystaan. Marka wax la inkiri karo ma ahan. Marta qadaxa marka la yidhaahdo waxaa ku xoog badan xulka lagu magacaabo Spain. Xulalka kale waxay iga adag tahay Spain, Faransa way ka adag tahay xulalka kale, laakiin Spain markay imaato aad iyo aad ay uga baqaan. Habeenkii waxaa xusuustaa 5-2 la geeyey, inkastoo Faransiiska kasoo noqdeen shantii gool oo 4 iyo 5 ka dhigeen oo laba gool dib ka keeneen, haddana 5-2 ayaa habeenkaas la geeyey. Waa mar adduunkao dhan uu ka yaabay, halkaas oo Faransiisku uu 4 iyo 4 iyo 5 ay ku dhamaatay ciyaarta, saasna ay Faransiisku ku hareen. Marka waxay kutusaysaa in Spain ay tahay quwad aan inaba caadi ahayn. Hadda aan fiirino marka Faransiiska, horta ciyaartooyga markaas waxba iskama soo bedelin, inkastoo qaab ciyaaroodkooda iyo bandhigooda ay kala duwan yihiin, oo ninka lagu magacaabo Olise iyo raggan kale ay bandhigii ay waaga sameynaya hadda ay ka duwan tahay. Balse Faransiisku iyo Spain waxba iskama soo bedelin, sideedii waa. Ciyaartooygii waa usii koreen, Olmo, Lamine Yamal, ninka lagu magacaabo Nico Williams. Inkastoo Nico Williams ayaantan horta ninkaas kaydi galshaa mogtahay. Ninka Williams 80 ama 90 kayd ayaa lasoo gelshaa, taasoo keenta in 70 ama wax 80 ka dambeeya la keeno, lasoo geliyo ninka lagu magacaabo Nico Williams. Mararka qaar laguma soo bilaabo. Marka horta ninkaas ay kusoo bilaabaan, Yamal la garabkaas geeyaan, Dani Olmo, ninka lagu magacaabo Oyarzabal, waa Nimankaasi waa iska celi karaa Spain, Faransa iska celi karaa, meel ayayna iska saari karaan. Marka sidoo kale, saaxiib, haddaan halkaas soo gudbo kulankaas falanqayntiisa, aynu ku soconno wararka kale ee la xiriira kulankan. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal wax guuldarre ah kama soo gaarin ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Taariikhda marka la ciyaarayo knockout weligiis kama badinin Kylian Mbappe. Marka lagu jiro knockout la ciyaarayo, waxay ku kulmeen semifinalka Euroga 2024-tii, waa la garaacay Mbappe. Waxay ku kulmeen finalka Super Cupka 2025-tii, waa la garaacay. Waxay ku kulmeen finalka Copa del Rey 2025-tii, waa la garaacay. Waxay ku kulmeen semifinalka Nations League 2025, waa la garaacay. Waxay ku kulmeen finalka Super Cupka 2026, waa la garaacay. Warniyo cunugan yar oo Yamal la leeyahay, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe madax ayuu ka haystaa, waaba iska garaacoyaa. Hal mar uu naga oo inta la isku hor yimid ama uu ka badi ma jirto. Dhammaantood ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa la garaacay. Marka bal heeryadan saaran ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ma iska ridi doono oo caawa nag oodkiisa ugu horreeyba ka badi doona ninka lagu magacaabo Lamine Yamal? Marka caawa waynu sugi doonaa. Bal aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Yaa is leedahay caawa u gudbi doona finalka? Xilkee ayaad is leedahay? Qaybta commentiga wixii talaha nagula wadaag kartina nagula soo wadaag. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka Lamine Yamal ayaa wuxuu ka hadlay kulanka Faransiiska oo uu la ciyaari doono. Waxa uu sheegay inuu kulanka noqon doono mid aad iyo aad daawashadiisa lagu raaxaysan doono. Wuxuu ku leeyahay labada xulba waxay diyaar u yihiin mid walba inuu gacanta ku dhigo kubadda, waynu ku raaxaysan doonaa, waxay noqon doonaa kulan daawashadiisu aad iyo aad u macaan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay annaga iyo Spainba, annaga iyo Faransiiskuba, mid walba wuxuu rabaa inuu kubadda haysto. Marka waxay noqon doontaa kubad furan ayaanu ciyaari doonaa labadaynuba. Waxay noqon doontaa laba kubad ayaa ciyaar daawashadiisu aan lagu caajisi doono, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Sidoo kale marka uu ka hadlay ma laga yaabaa Spain inay ku guuleysato World Cup-ka, waxa uu sheegay ha ma ku guuleysan kartin World Cup-ka. Wuxuu yidhi ha, dabcan waynu ku guuleysan karnaa inkastoo ay adag tahay. Wuxuu ku leeyahay laakiin dhammaanteena waan aaminsannahay inaanu ku guuleysan karno World Cup-ka. Ha adkaato, waa sax, waynu ku guuleysan karnaa, laakiin dhammaanteenu geesiyaal ayaan nahay, waynu ku kalsoonahay inaanu ku guuleysan karno, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxay u sheegtay kooxda Barcelona, waaba hadday macquul tahay inaan idinka iibino ninka lagu magacaabo Julián Alvarez, waa inaad ku dartin heshiiska ninka lagu magacaabo Marco Bernal. Bernal waa inaad ku soo dartin heshiiska. Inkastoo kooxda Barcelona ay lacag diyaar la tahay, laakiin Barcelona waxay leedahay macquul maaha ninkan inaan ku darno heshiiska. Julián Alvarez aan ka rabnaa annaga, macquul maahan inaan Marco Bernal aan ku darno heshiiskan, laakiin lacag ayaanu diyaar lanahay. Marka Atletico Madrid waxay leedahay war hadday macquul tahay inaan ninkan ka iibino, waa inaan kusoo dartaa ninkaas heshiiska. Sidoo kale laakiin kooxda Atletico Madrid ayaa waxay u yeertay ninka lagu magacaabo Julián Alvarez ama u sheegtaba, waxay leeyihiin ma kaa iibi doono kooxda Barcelona, annaga waxaan kaa iibi doonaa kooxda Arsenal. Wararku waxay sheegayaan in ay diyaar u tahay inay aqbalaan dalabka kooxda Arsenal, halka ay diideen dalabka kooxda Barcelona. Marka waxay leeyihiin suuragal ma aha inaan kaa iibino Barcelona, laakiin annaga waxaan kaa iibi doonaa kooxda Arsenal. Inkastoo ciyaaryahanka rabitaankiisa ku xiran tahay, laakiin Atletico Madrid si cad ayuu ugu sheegay ninka lagu magacaabo Marco Bernal inaysan ninka lagu magacaabo Julián Alvarez inaysan Barcelona ka iibi doonin. Marka isaga ay ku xiran tahay, inkastoo uusan Arsenal rabin aysan ka iibi karin, oo asaga go'aankiisa ku xiran tahay iyo rabitaankiisa, laakiin si cad ayay ugu sheegeen inay Arsenal ka iibi doonaan, aysan Barcelona ka iibi doonin. Xulka Argentina ayaa waxay rabaan mar kale inay dareensiiyaan xulka kulanka la ciyaari doona Ingiriiska, inay dareensiiyaan guuldaradii ay kasoo gaartay waagii hore 1986-dii. Waxay rabaan in Argentina ayaa si rasmi u codsatay inay xirato maaliyadda martida ama maaliyadda aweyda inay xirtaan kulanka ay la ciyaari doonto England. Waxay leeyihiin maadaama kulankii aan ka badan England uu Maradona gacanta goolka ka dhali jiray taariikhda 1986-dii oo maaliyadda aweyda aan wadanay, haddana waxaan rabnaa inaan xiro maaliyadda aweyda si mar kale aynu u muujino in aynu muujino taariikh ama xasuus aynu dib u celino kulankan caanka ahaa. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan kulankan oo qof walba uu yaqaano oo maaliyadda aweyda aan xirnaynay ayaan rabnaa dib inaan taariikhda dib u celino. Hal mar ayaan rabnaa 1986-dii inaan mar kale ku noqono. Marka waxay leeyihiin waxay codsadeen in laga aqbalo funaanada aweyda inay soo xirtaan, saasna ay ku noqdaan kulan kale oo ay soo garaacaan. Waxay leeyihiin nasiibkii 1986-dii na saaciday ayaan rabnaa mar kale inaanu ku aadisano, saasaan rabnaa inaan ku garaacno xulka England. Markana laga ogola ayay leeyihiin funaanada aweyda inaan kulankaa xirino, inkastoo Ingiriisku aad iyo aad u neceb yihiin Argentina. Markii kulankii uu Maradona, weliba ninkii neceb yihiin waa Maradona, Marka Messi ayaa raba mar kale inuu taariikh ka dhigo kulankan. Hadda wuxuu rabaa mar kale inuu Ingiriiska xasuusiyo Argentina inay tahay Argentinadii 1986-dii. Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay ujeedadiisa ugu horreeyey oo kooxda Real Madrid ka bedeli doono inaysan ahaynin tababar badan ama waxyaabo kale. Wuxuu sheegay inay bedeli doono dhaqanka ama shaqada kooxda, in ciyaaryahanada ay dhaqankooda iyo disbliinkooda ama dabeecadooda in la bedelo. Mourinho wuxuu ku adkaystay in guusha ay imaan doonto keliya haddii qof walba oo kooxda ka mid ah uu yeesho dadaal joogto ah iyo anshax shaqo oo sarreeya iyo tartan maalinla ah. Dadaal maalin kasta ah iyo anshax oo la iska bedelo iyo disbliinka iyo akhlaaqda in la bedelo inay keeni doonto in guusha ayadoo iska imaato, laakiin ayadoo la isfeerayo ama la isharaatinayo inaysan guul imaan doonin, ayadoo la iscacaynayo ama la is aflagaadinayo ama la isdagaalayo. Oo waxaan daawanayn, ma iskama dhahayn oo isdagaalayaan, waan arkayna feer ayaa istaagga la iskala rida, isbitaallada la geynaa. Ninka lagu magacaabo Tchouameni, ninka lagu magacaabo Tchouameni waata uu Valverde uu feeray. Marka waxay ahayd kooxda wuxuu sheegay inuu ka bedeli doono habdhaqanka iyo anshaxa inuu ka bedeli doono, taasna waxay horseedi doontaa in ay guusha ayadu iska imaato. Ciyaaryahan kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Trossard, ayaa wuxuu ku biiday kooxda lagu magacaabo Besiktas, taas oo heshiis la gaartay Arsenal. Waxaa leeyahay lacag gaaraysa 20 milyan ayay ninkan kula wareegeen. Ninkan xagga iyo Istanbul ayuu u duuri doonaa berri. Marka ninkaasi xaggaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Marka ninkan ay muddo hal sana raaraadinayeen kooxdan, hadda waxaa leeyahay heshiiskii waa dhammaystireen. Ninkaasna xagga iyo kooxdaas ayuu ku biray. Trossard 20 milyan ayuu kula wareegay. Marka kooxdan oo ka dhisan Istanbul, Turki ka dhisan ayuu ku biiray. Marka hadda tijaabada caafimaad ayuu halkaasi ku mari doonaa. Sax ciyaar waa naga intaa. Wixii kala soo korar muuqaalada la isku eegi doonaa. YouTube-ka subscribe leh, like, share-tana iska hilmaamin.